Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa fariin u diray ciidamada ammaanka dowlad goboleedkaasi, waxaana uu faray inay xoojiyaan nabadgelyada si dadka ay nabadgelyo uga ciidaan. Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa qeybaha kala duwan ee ciidamada ku bogaadiyey doorka ay ka qaateen ilaalinta nabadgelyada intii lagu guda jiray bisha barakeysneed ee Ramadaan, oo uu tilmaamay inay ka hortageen falal kala duwan oo amniga liddi ku ahaa. Waxa uu guddigay inay isdhigtaan laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland. Ayuu madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash ka codsaday inay xoojiyaan iskuna xirnaadaan wada shaqayntooda iyo weliba iskaashigana ay ku wajahaan adkeynta nabadgelyada.
Waxaynu aanu mahad celinayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo shacabka reer Boosaaso ama bariba nabadgelyada ballaadhan oo runtii halkan laga dhawaajiyey, annana aanu ognahay, oo ah bisha Rabadaan inkaarqabayaashii maxay ahaytay Rabadaanta tallaabooyin bay qaadi jireen. Tallaabo nabadgelyada bishii Rabadaan aynu ku soo moodnay waa Ilaahay fadligii, Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Fadli mahadcelinta labaadna waxaa leh shacabka oo la shaqeeyey hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka iyo degmada, waayo keligood waxba ma qaban kareen haddaan shacabku feejignayn oo culimmadu aanay masaajidada ka hadlin.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa soo hadal qaaday abaarta saameynta ba'an ku yeelatay qoysaska degan deegaanada dowlad goboleedkaasi, waxaana uu dalbaday in garab istaag loo muujiyo dadkaasi.
Dalkoo dhim tabanayaa runtii, sidaad la socotaan dhaqaaluhu waa xun yahay. Keligeen inagama xuma ee adduunka oo dhan buu ka xun yahay, waayo dagaallaa jira oo adduunka, dagaalla adduunka ah oo Ukraine iyo meesha Ruushka way saameeyeen adduunka, inana wayna saameeyeen. Coronaviruskii baa ina saameeyey. Waxaa adduunkaynu la qabnaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu iskaalmaysanno oo runtii sidaynu, waayo gurigaa aad ka timi saaka dagaalkaa Ukraine ka socdaa wuu saameynaya. Hadduu kiish bariis ahaa ama kiish qamadi ahaa ama maxay tahay litir shidaala ahaa, naafta ahaa, intaasoo dhan buu saameynaya ilaa halkaas taxan yahay. Marka iyadoo taas jirto, waxaan ku dadaalaynaa sida hadda horumarka ballaaran ee la sheegayey in aynu wixii tamarteenna ah in la hormariyo oo loo buriyo, la ogaado, waayo waxa badan inta badan Boosaasaa laga helaa iyo nawaaxigeeda.
Axmed Karaash oo Boosaaso tegey 29-kii Abril ee sanadkan 2022-ka waxa uu socdaalkiisii ku sheegay inuu yahay mid uu kuurgelayo nabadgelyada iyo weliba xaaladda abaarta, maadaama qoysas ku hanti iyo xoolo beelay abaarta ay dulsaar ku yihiin qoysas kale.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.